Ay dad badan kaga ron yihiin qof ay soo darseen, ay og yihiin, ay wax ku haystaan ayay saas ku sameeyaan. Waa qof ay uga baqayaan ama maaragta isleeyihiin terrorista oo kaleeto, maaragta iskama kaa imaanayaan oo hebel hal qof haddii aniga intaa waca aan ku idhaahdo so and so terrorista waaye, halkaas mar kaliya inta lagugu imaado lama soo yaacayo. Waa in la baaraa baaraa, lagu dabagalaa bilo, sanadyo xataa laga yaabaa inay kugu daba jireen.
Maya, hadda
Maalinkay waxyar kugu soo ogaadeen, lasoo ogaado daas markay albaabka kugu soo jebinayeen ay chance ku siinayaan.
Okay, waa marka qofkii la hubo soo maha inta ku soo hubiyaan.
Qofkii la hubo waaye.
Ha, maya, markaas waa caadi, laakiin qab qaac qaraca, no, qofka xataa asaga lahaa
Maya, ma jirto. Qabqa qarara, qabqa carara ma jirto.
Ha, maya, okay marka.
Base dagaal haddaa gashidoo kaleeto iyo qof dembi ku haysiyo, warqad yara xataa irida lagu soo dhigayo sabtaabsa lagu leeyahay maxkamadda iska soo diyaari. Haddaa iska diyaari intaasoo dhan baa haysataa.
Maya, waxaas barnaamijkaas okay.
Way jirtaa, isa levels leedahay, sharciyadu waa badan yihiin America, laakiin
May, taas waa fahmi karnaa, sax waa warqad guri lagu soo dhigay warqad.
Laakiin immigrationka hadda the way it is waxa waaye ay they og yihiin dadka inay dhuumanayaan, so qofka si degdega loogu soo galaa ama halisa qaar haddii chance la siiyaa, warqadaa loo soo diraa, la yirahdaa maxkamad iska soo diyaara. Laakiin waxaan maqlay inay dadka hadda ay sirayaan, ay leeyihiin oo maxkamad baa leedahay, sharciyadaada wax ka fiirinaynaa, imow, markaad tagtidna dhab inta jeebo lagugu dhajiyo hore lagu kaxaysan.
Ha, laakiin adeer, taas way fiican tahay, waxay uga fiican tahay in gurigaaga lagugu imaado qab ay kugu dhacdo, laakiin imo haddii lagu dhaho adoo maxkamadda ku tashatay, anything can happen, markaas caadi waayo. Laakiin gurigaa lagugu imaado square lagaa qabtaa Adoo bijaamadaada ta lagu qaado wareer waay, adoo xaaskaaga la joogo kale arab ku dhigay.
Because dadkii dad badan baa guryahooda ka guura. Ilmahaagii waxa dhan bismillah ma waxa dhacays.
Boy. Hadda Sharma Boy wuu tegay Maraykanka, wuu isgaabiyey. Cadnaan Modar wuu isgaabiyey. Dadkan cabdidhaanta dadka maxay la caytamayaan haddii se bilaa sharci yihiin? Maxay cadowga badan u samaysanayaan? Dadka maxay u cacaynayaan? Qabiilada maxay u cacaynayaan? Maxay isu muujinayaan? May isgaabiyaan? Qofka hadduu bilaa sharci mu isgaabiyo.
Ne waa waxaan la yaabanahay, fiiri Xuseen Awji asagaa live gurigiisa ka soo gelaya, dadkiiba caynaya. Hadda Cadnaan Model, Ayuub Carlo, Cabdi Dhaantaas waa iska shaqo tagay, dhalinyaradii caanka ahayd oo dhan, yar kaloo xataa Sharma heesta lasoo duuba, intaasoo nin, xataa midkii yarkaan maaragtay dadkiisa lasoo qaato layahay Shabalaala.
Aaw Xasan Top, Xasan Top, xataa Xasan Top meel ku sheegtay.
Qof walba dhinacuu ka galay. Aawo Mise Wall, Mise Wall 1 milyan ma haysan, laandheeray noqota shaqa bisna meesha qofka halkaana soo fariisay ma shaqa tagayo. Qofka haddaa Maraykan tagta waa inaad taxi aad bixisaayo.
Miswal laakiin derbi Miswal derbi kama boodan, aabaheedaa geeyey, dacwa lagu geeyey.
Liinta aad shaqa tagtaa. Le.
No, Miswal saas maaha. Miswal airportka ka degta, aabaheedaa geeyey.
May, derbi ka booda.
Ma la hubaa?
Aha. Waxaa la rabaa, lama rabo indha adeeg, lama rabo. Dadku in isgaabiyaan la rabaa, sharciga ilaaliyaan. Midda kale, dadkan diinta iyo culummada iyo maxay u caayaan iyo waalidkii maxay u caayaan? Dadka inay caayaan maa diinta. Iyaana yaa waa iyaana qofka iyaana qoranta yaa waay.
Adeer, ani waaye xalay balamise maaha faataxa rabe.
Ah, waa lagu akrinaa caawa faatixada.
Haa.
Ah.
Inta.
Ah. Caawa waa habeen qurux badan, ogaada.
Qaaro caawa Isniin waaye, ummad badanaa joogto, sharciye u baahan, sharciye sugaa, hal mar inuu faataxo guud marbal ummadda Isniinta iyo Khamiista adaa balmiye mogta.
Waa waa casheynayaa marka casho dhamaysto caawo, jawiga caadi maaha caawa, xaaladda okay waay, anaa idin sheegay, rumaysta.
Ani xataa wiilaa wuxuu dhan muraada lay adee Daahir ma arkin oo faatixada isoo maro.
Ha.
Waa xataa gabar hadda igu soo dhada marka shimbirtii taaganta uga faa'iidaysa.
Aniga sheeqaal baanba noqdaba, aniga yaa sheeqaal noqdaba.
Yaa ka tahay marka? Ma qudubaa tahay, ma loo bagaa tahay?
Reesa matar, reesa matar.
Ma gandarshaa tahay?
Welcome to the family, Daahir.
Anigii baa sheeqaal noqda, faatixadii aa laga doonanayaa.
Yo Daahiro, laakiin faatixadan dhan iyo dibad lagaa soo doonanaya hadday saa tahay, Ilaahay karaamadaas kuu yeelay in adeer dhiiqadan ma iska daysi oo waxaan ka baxay.
Waa day waaye. Fiiri, waa day waaye. Hadda habeen hore meelaan kaliga fadhiistay, qur-aan akhristay, waxaan go'aansaday inaan iska daayo dhiqaysiga. Marka cabaar joogo ani wax garbaashay arkaa ma wax dhaar soo iyo calaaqaad la lahaa aan meel fadhi kara, bini aadam noqon kara.
Tartiib tartiib baa uga baxaysaa insha Allah.
Halak waa kasii buxooya haddaba.
Niyow aan kuu sheegay Cabdiriilow, qofka xasanaadkiisa iyo sayi'iisa miisaana la saaraa hadhow.
Tartiib tartiib.
Haddii xasanaadkiisa ay bataan dakhala aljanna, waa fahant. Marka ninkan Ninka dhiiqaysiga badnaa uu samey jira hadda waa ka yaraatay mujeedadu waxaa keenaysa hadda faataxuu ku jiraa, qur-aan uu ku dhex jiraa mafad wixii waa soo yaraanayaan.
Aniga hadda Midda kale, maaragtay, faatax akhrintan iyo dadka u ducaynta iyo ee Ilaahay kuma samadiday sadaqa aruurinta iyo waxaad ku helaysaaba farxad joogta ah, more relief, happy.
Been maaha wallah, been maaha.
Qof aad kasoo kaa weeraraayo qaar calsow dhahayaa sixir ku samee ama ka dhaaso, Ilaahay muu ka kicinayaba fininka waa kaga dhaxaaba.
Asoo ku noqonaa.
Inuu Ilaahay addoommadiisa isku sii u wada jecel yahay, kalama jeclo. Marka qofna inuu qof dhibaateeyo Ilaahay subxaana watacaala raalli kama aha. Marka Daahir Cali waa duceeyaha, markii dadka qaar la yaabay la tahay Daahirkii hore u malayaan ducadan waa la tijaab, faataxadan tuufta wallahi tijaabooyin badan ay martay, dad badan ay ugu kala kacday, dad xanuunsanaya ka booday wallahi. Marka qof walbo aamiinta badanaa keenaysa. Fiiri Cabdiriir Yuusuf, 40 qof keliya bis waa 40 qof hadda intaasoo qofaa ku jira, 40 qof bis oo faataxa siniid u martay ama asaga oo faataxada noo mar annaga aamiin dhahna bisaan ugu filay soo mogid.
Waxbaan soo
Daasha marka waa waxa la isku darsada kusoo Cabdiriir.
Horta anigu research aan kugu sameeyay ameen dhaweerto intaa meel fariista.
Haye.
Inaad horta nin karmeed ma tihid.
Haye.
Aqoonna ma lihid. Oo anaa kaa aqoon badan.
Waaya.
Laakiin Burhaan waxaad leedahay dadkan baa Ilaahay kuu soo jeediyey. Qofka maqli jirtay ee muslimka oday aabbihi hooyo Alla kaaga dhig. Ma aqaan ma ayay korta iyadaa kuu ducaysay.
Haye.
Ilaah waan ku dhartay markaan era ninkaan meeshaan digirta ku dhex cunahayo saan arkay ah. Qof hadduu yidhaahdo habartii wax u baahan ay iska dhalayso midaan weliga dhalin, midii kalena sharcigeeda ay helayso. Maxay tahan ku yidhi balaayadaanu anaa dabca xataa meel qura inaan furto waa ii shaqay weyde. Walaal ashkii wuu isku dayey.
Haye.
Qofkii xataa hadda meeshaan ka tagaa wallaahi beenna ma sheegayo Shaaqna uma samaynayo wallaahi.
Anaa isla kamid ahay fiiri.
Qofkii ka taga xataa ma aragtay laba habeen buu meelahan soo fariisanayaa, hadhow ciidamada GB buu iska noqonaya min Allaahi. Fiiri imisaan ninkaan annagu candhaweyna ku hayna, imisaan dhagax tuurayna, imisaan ka dhaansanayna, imisaan waxaynayna, waa soo fadhiyaa bartaasuu soo dhex fadhiyaa, ma tegayo meel kale. Hadday timaado waa la dhex fadhiyaa, feebar baa soo baxay, waa la daba yaacayaa. Marka niyow qofku inta badan camalkiisa dhooqaysto kanuu yahay.
Gaabnimadayda.
Laangaab weliba xataa day qabiil ahaan Ree Maxamed waa wax yar oo xataa hadda maanta Ilaahay riyow Ilaahay wuxuu dadkaanu kuu soo jeediyey oo Ilaahay kaaga dhigay, ma fahanta marka.
Inta waa doqonimadeyda. Dadkoo dhan ba Ilaahay iga dhigay miyaa reer Maxamed?
Dadkaasuu reer Maxamed Ilaahay kaaga dhigay, Ilaahay igu ogyahay.
Fiiri.
Wallahi habri Ingiriiska oo dhan mid walba boqolkeedii waxay rabtaa ducada inay ku bedelato, annagii baa ka qaday weyda saa u bal Ilaahay
Ya.
Shanta waxaa dhiyo.
Fiiri, horta dadka Soomaali dad fiican wey, run ku sheega dadka, laakiin waxaan ku weydiinayaa adiga qof oo wax kuu qabanaya oo aan kugu qabiil ahayn iyo qof aan wax kuu qabanayn oo kugu qabiila, kee kuu fiican?
Qof wax kuu qabanaya kuu fiican. Qabiil nin muxuu yahay? Qof wax kuu qabanaya maanta ku noolaynaya kaasaa kuu qabiil markii la yidhaahdo. Qabiilnimada lagu sheegayo waa iska Annaga unbaa isticmaal si boojaa ku isticmaalno xunoo qaab daran.
Dhegeyso. Dhegeyso, gabdho iyo wiilal, odayaal iyo maamooyin ay dadka kale soo diideen anay ii imaanayaan, waxbaan u aruurinaa, waxbaan la hagaajinaa, isbitaal baan u diraa, waxbaan la qabaa, ku qabiilna ma ahi. Wax hadda faa'iidaas dhahay waxbay kuu bedelayaan iyo berii kuu abaalgudayaan nama jirto xag Ilaahay mooye. Okay, gabdho iyo wiilal ayaa jooga halkan oo qabiil kasta leh, oo Dir leh, oo Daarood leh, oo Digil Mirifle leh, oo Jarweyne leh, oo Hawiye leh. Gabdho badan saaxiib ka leh, wiil badan saaxiib ka leh. Qaarkood baa il bini'aadan ku dhacdaa, qaarkood baa la sixraa, qaarkood baa jin loo adeegsadaa. Waxaan isku dayaa ilaa xad inaan la shaqeeyo bal oo horta wax aan qaban kara qabto oo wax ka furdaamiyo oo aan xanuunka la dareemo oo hawshooda saan ku xallin karnaba ilaa u tuugnool xallino. Ma fahamta? Bas gabadhii Majarteenka ahayd, Maryaxaanka ahayd, Dhulbahantaha ahayd, adiga waxba uma qaban ku qabiilka ahayd. Ani laakiin waxaa laga yaabaa inaan 3 biri gudahood howlo badan aan la qabtay. Qofkii fayfay hawshiisa dhag, alxamdulilaahi, anigu ugu faraxsan yahay. Maadaama anigu ugu faraxsan yahay qofkii uu ii arkay inaan u hilinaayo, waxaa leeyahay marka maxaad ugu hiilinaysaa qofkaas? Ninkaas muxuu uu Daahir Calis ula joogaa? Muxuu ugu hiilinayaa qabiil? Hadda adiga qofkii wax maba la qaban be.
Anila wax la qabtay qofka tuugsanaayo, qofka xanuunsan, anaa wax la qabtay. Adiga marka doorkii aawo, marka qabiilnimada doorkaaga aawo? Ma laha. Adiga waxaad taqaanaa keliya, waxaad haystaa keliya nin baa gebiyo wuxuu yidhi, qof wax diiday oo wadi wixii uu ka doorbaday wuxuu doonayaan jirin. Qof wax diiday haddana wax kale ma taqaana, wuxuu ka doorbadana ma hayo. Bas gabdha Abgaala ii imaanayo, hawshoodaa la qabanaya, wiila ii imaanayo, arrimaa u qabanaya, waa la shaqaynaya, tiimkii kamid noqonayaan, farxaday ku haystaan, ma fahamta, noloshooda waxbaad ka bedelayso. Qof kaloo Abgaala xanaaqayo oo kol soo furto, unugu ii imaamayse usuga jaway la joogaane, ununke ununka taas naga waa naga ridowday. War meeshan waxba yaalla, wax idinka aada ogeyn baa meeshan yaalla. Idinku agtiina waxba yaalla. Inta waxaa taalla khayr, sadaqaa taalla, faataxaa taalla, caafimaad baa yaalla, howlo badan baa halkaa ka jira, ganacsi baa yaalla. Idinku waxaasoo dhan ma yaalla agtiina. Siyaasaddii baa taalla, qosol iyo shactaraa taalla, free stress wax lahaa yaalla. Dumarkii la yasaayey oo sarreeyaa jooga meeshaan. Dumarka idinka yasaysiin oo qolka marka taa naga deg naagaa taa dhehaysiin oo halkaan maamulaya yaalla. Waxaasoo dhan ma haysaan, waxaasoo dhan idinka agtiin ma yaallaan. Qofka muxuu adiga marka kaaga qabanaa? Ha? Hadda fiiri caawo imise qofa hadda caawo halkaan fadhida sidii dhakhtar oo kaleeto oo sugaysa in mataqaanaa faatixa loo akhriyo. Imise sugaysa caawo? How much edinka af Ingiriiskan ku hadlaa, af Ingiriiskan ku hadlaa, af Soomaaliga tagaa mar dhow. Ha. Marka Cabdiriyow, Ilaaha bixiyo sharafkii karaamada, Ilaaha bixiyo. Ilaahay waxaan ka tuugayaa inta jameecadayda ka mid a in jawi farxada ay nolosha ku dhammaystaan. Qof kasta oo jameecadayda ka mid a oo isku group aan nahay, anaa xoola kama rabin qofna. Marka laga rabo sadaqooyinka la bixiyo, dadka masaakiinta la siiyo, ani Daahir ahaan qofna gooni wax ugama rabo. Waxaa Ilaahay ka tuugaa dadku inuu Ilaahay sharta ka xijaabo, shaydaanka ka xijaabo, waxa jirkooda ku jiro ka saaro oo qashinka ah, inuu isha bini'aadamka dhinac ka mariyo, inuu xasidka Ilaahay mataqaan ka guuleysiiyo. Ayaa Ilaahay ka baryayaa. Waxaan kaloo ka baryayaa inta aan halkaa jameeca ku nahay oo isu nimaado oo isku xiranahay inay noqdaan dad micnaha maskax ahaan iyo caafimaad ahaan iyo jir ahaan iyo akhlaaq ahaan u dhisan inay noqdaan. Cabdiriyal, haye, hadalka qaado.
Ni horta waxaa la yidhi lafkaa weyn way ku jabaysaa. Horta Daahirow, anugu markaan in badan sida aan kuu sheegay aan ku fiiriyey, horta khibrado badan baad haysataa. Hadda kahor waxaa igu dhahday inuu inta badan Maxamed Siyaad Barriye Caydiid iyo macnaha shaxdoodii iyo qaabkay u dhaqmi jireen baan u dhaqmaa oo waxyaalo badan haddaa rabtid. Marka markaan fiirshay, waa runta. Hadda dad badan oo waxaa jira adoo qabiiliyan qofkii ku dacaayadaynaya ka dhaansanaya, haddana waxaa laga yaabaa qofka ugu macquulsan oo meeshan ku jira ama dhaqaalaha ku bixiya inaad saaxiib isku dhow tihiin, inaa maanta hadaa tira intaas keen uu ku bixinayo. Marka niyahow, mana garanayo waxa ay ku dhacday. Xildhibaan hadday noqoto, dadka ugu macquulsan waa la xiriiraysaa. Ummaddii Ilaahay waa kuwan, waa iska soo waxeeyeen. Maantay maalin dadkii afuuf baad u bilaabaysaa in la afuufo, afuufkii baa shaqaynaya oo ducooyinkii baa shaqaynaya. Mar meeshaanu meel adiga Ilaahay waxaa weeye kuu waxeeyey. Waana runtaa, qofka hadduu qof yahay inta badan dadka masaakiinta ah u miciima. Wallaahi Ilaahay baa ummadda maaragtay. Qofka qalbigiisa iyo kaftankiisa markii la fiiriyo, waxaa laga yaabaa inuu dad badan oo masaajidyo ku jira ama maantay ummadda u muxaadareeya, qofkaas inuu ka qalbi fiican yahay oo ka wanaagsan Ilaahay uga dhow yahay. Marka Daahirow, shartaada iyo khayrkaaga labaduba way badan yihiin. Shartaaduna waa badan tahay oo Soomaalida nin waalay baa tahay. Inta badanna dad badan baa kuu soo qanuuda. Waa horeed inaad dhimatay hadda adduunkan bilaashaa u joogtaaba, wax u joogta anu maba garanayaba. Haddana saas way tahay, waa kaaga tegi doonaa meeshaan. Ummaddiina waa ku ogoshahay. Anigu wax kaloon ku dhaho ma leh. Hawshaada iska wado inaad meel fiican baad joogtaa, hawshaada horey u wado.
Cabdiriyo, hadda kahor Saada Calwa sama i timid, waxba ii sheeg.
Haye.
Maraykanka iga timid, waa holna iska raacnay, Sweden wada aadnay. Waxba ii sheegtay, weligay waa xasuustaa waxay ii sheegtay. Gabadhaas gabadh khatar ay ahayd oo dad oo waxaa jira oo maskax furan oo la saaran yahay dushooda, ma fahamtay? Gabadh khataray ahayd. Waxay ii sheegtay mar kasta waa arkaa. Aniga midaa caawa kuu sheega, qof kasta oo wada ciishnay oo saaxiib ahayn oo aniga i xumeeyey oo i caayay oo iga been sheegay oo i dulmiyey, wuxuu ku dambaynayaa Ilaahay idinkii halaag buu ku dambaynaya, dhibaato ku dambaynaya. Hadalkaas caawa iga qor, soo baar hadda, ama ha waasho ama damba ha waasho ama ha la xiro ama ha la waxeeyo. Carar waa kaasi qof aniga i dulmiyey oo Oo caafimaad arag ar ar ha.
New dadka su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Si sax inaan uga jawaabtana waa kaa rabnaa.
Haye.
Dadka inta badan waxay yidhaahdaan qof kasta oo Daahir saaxiib maalin la ama ka agdhow, end of the day way isqabanayaan, fuustana way kusoo soconaysaa.
Waaya.
Ma jiraa dad inta badan muddo in badan aad saaxiib tihiin oo weli isdagaalaan dhex marin? Sababtoo ah inta badan social media markaan fiirino, ama gifter ha noqdo ama qof public figure ha noqdo, inta badan qof kasta afirka madaxa isla gashaan, qofkaasna waad waashaa.
Dhegeyso, aniga waxaan leeyahay history oo dheer oo legacy aan leh. Waxaa arkaysaa, fiiri, qofku inuu hal dhinac keliya ahaado lama rabo. Maanta waxaa joogo dad caana oo fanaaniin ah oo dhammaantood aan aniga u guuriyey, ama nin haada ama naag aniga u guuriyey, ganacsiga u horreeyey aniga aan u furay. Fiiri, waxaan ku kulannay meesha la yihahdo Nairobi, Rayaan Bajaaj iidlaa ii keenay hotel Ismori la yihahdo, Dhulbahantuu leeyanan joogo, halkan ka qadayn. Waxay tiri waxaan aan ka shaqeeya, aan micnaha aan shaqo ka raadsanaa meel oo guryaha la dhiso maarkino aan ka raadsanaa. Lacagaan siiyo, waxaan ku dhahay shaqa adiga aa leedahay samayso, intaana waa deyn, intaana waa sismo. Waxaa Ilaahay tusiyey gabadhii oo $100,000 akoonkii ku shubatay oo ay tiri lacagtaas ii hay. Intay lacagaysatay oo tujaartay. Waxaa Ilaahay tusiyey gabadhii dhahaysa lacaan kuu soo dirsaday, adeer, guri ii gad, Xamar guri iiga gad. Fiiri, waa misqaala darra. Fiiri, waxaad arkaysaa dad caana oo weriyaal leh oo fanaaniin leh oon aniga from zero ka soo qabto. Telefoonka ugu horreeyay aan u gaday, ya telefoonka ugu horreeyay aan u gaday, Ilaahay kuma samadiidee, qarashkii ugu horreeyey oo dhar ku libista aniga aan siiyo, markii ugu horreysay aniga aan soo geliyo ama Facebook ama YouTube ama website soo geliyo, maantana magac leh oo idaacadaha caalam ka shaqeeya oo fanaaniinta waaweyn ka mid ah oo wax qabsaday. Hadda halkan markaa joogsan Daalo Ismaaciiltiin, qof Daarooda oon aniga micno u yeelin oona aniga soo garab qaban oo caana ma joogo. Waa huhaa, qol aniga aana soo garab qabanna ma joogo. Hadda wiilkaan hadda oo caawa u tartamaya Daaroodka ah, Jabra, iyadoon qofna aqoon, qolkiiaan keena, lacagan wuu aruush, Xamaraan u diray. Ma qofaan taqiin?
Inuu
Halkaan sadaqada u aruuriyey.
Hadda waa yahay sababta intaa oo wanaajinaysa oo soo dhisaysa, haddana hadhow dadkii qof ashaaribada iska dhunkanaysa aan loo helayn nafahansii waxaan adiga waxaan nafahansiisaa.
Maya, asaga hadda ima caayin kaas. Fiiri, asaga hadda kaas aniga dadkii caay kuma jiro, ma fahamto? Oo igu oo macnaha waxaa la iska dhahaa, moogtahay, waxna waa wax oo dadka Daaroodkan wax sii maayaan so aniga i dhihin, moogta, garbaashin. Waxna waa show off qof oo micnaha waxaa jira hadda Daahirdiin hadduu iga garbaasho ima necba, laakiin Daaroodka waa ka riixana, nin wuxuu iska dhigaa Daarood Daarood ah, ma fahamto? Siyaasadda faham. Dadkan dhan waa is wada wacnaa majoritygooda, laakiin dad dun xunaa jira, dad dun xun oo liito oo waxaa jira qalbiga kaa necab oo qabiilnimo ku necab oo jisaar ah. Fiiri wariyaa, waraa fiiri, waraa fiiri, qof aan aniga isagoo xanuunsanaya aan inta qaaday, dhaktar geeyey, qalay, lacagteedii ku bixiyey, bogsooday, hadduu aniga inta life isoo firsicay ka war, isagoo dhimasho ku sugan oona ehelkiisa qalaabisa waxba u qabanayn, haddaan aniga bixiyey ka war. Waxyaabaha yaab kale, nin baa subax soo wacay, Cabdullaahi aa layihahdaa, Jixinjix aa la Cabdullahi Jixinjix baa layihahdaa, Saleemaan waay. Isagay gabar kale soo wada waceen. Gabar uu dhalay ayaa sanka tubooyin ugu xiraayeen, isbitaalkana weydkiile, qori uu loo u soo gaday, soo ugu daweeyey, qorigiisu soo gaday. Gabadhi lacagta lagu yeeshay dhowr kunoo doolar noqotay oo lagu qalaayo. Wuxuu yidhi waa taasaa gabadhii Daahiro, walaalkiis lacag uu leeyahay. Wuxuu yidhi telefoon igama qabanayo, hebel waxba ima siinaayo, ee hebel saa isma yeelaayo. Anigaa lacagta isbitaalka shubay, gabadhan u qalacsan lacag siiyo. Haddee nin oo caana maaha, nin aniga wax tiri kara ma aha, nin i caawi kara ma aha. Meelahaas baa isku aragnaa, soo marmar daaqad saaran oo qof is caynaya waxaas aragnay, waa iska caawi maadaama tolkaya. Haddaan arka war ninkii i caayayo, ninkii oo dhahaya lacagta caqligiigan kaga qaata ka war oo caaya, haddaan arka daaqad saaran gabadhiisa u caafimaad. Ilaah baan kugu dhaarshay, bini aadamku say suu u shaqayha damiirkooda iyo qalbigooda. Haddaan arka war naag aan hooyad anigu u qalay, hooyadeed ida dhashay Oo xanuunsan dibadda u geeyey, u qalay, oo cayis ka war idoo ehelkii, qaraabadii, qabiilkeeda midna wax tirin, aniga cayisa. Marka dadka aniga waa dad iska mataqaana iska alow sahla weye. Midda kale waxaa jira wax la attention oo hoosta laga wada hadlo oo la yidhaahdo waa kuusoo tabaraacaasaan dadkii isaga gadgado. Saan dadka isaga gadgado aan kuusoo tabaraaca iyo dulqaado wax la yidhahdo oo show offaa jiro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadkaani si u baqbaqay hayaan meel xun ku dambeeya. Hadda aabadaahir waa kana hoosoo fadhiyaa, imise ana wax taray cayay. Ani weliga jacuzzi ma gelin. Aabadaahir lacagteeda jacuzzi ku raaxaysanaa ku geli jiray. Ani weligay intaasaa dhamahay jacuzzi waa qaanactaa meel yidhaha jacuzzi ma gelin weligay. Ani lacagteeda kuma gelin, asaga jacuzzi ku raaxaysanay. Nimanaa u waceen, waxaa lihi tiim carag, tiim laado kaala Daahir Calasow caay, hooyadii caay, asaga caay, wax caay, annagaasaan ku yeerin, lacaan ku siinayna inta lada qiira Jabaan waa wareeyey ninkii haa wuu ku soo caayay, saanuu kugu sameeyey, dhuq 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 dhuq, baq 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 baq. Haye, maxaa ka soo baxay? Muxuu ku dambeeyey? Muxuu ku dambeeyey? Ii sheega.
Meel xun ku dambeeya, waa xiran yahay maanta. Wakaa waxba nin saasay tahay still, laakiin waa caawinaysaa, waxbaa u dirdiraysaa dadka jikuutiga. Aniga dee si annaguna jikuutigaas dadku walaal Iska
Islaamnimadu saasa fiiri. Islaamnimadaa saasa fiir. Islaamnimada Nabi sala Allahu calay wasalam kuwa asaga dharkiisa jeexjeexay ayuu caawin jiray, ma fahamta? Islaamnimada ayaa waxaa saasa in qofka asagoo wax kuu geysta qalad aad caawiso. Islaamnimadaa saas. Abadaahir, haye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Abadaar, horta aan waxaa rabaa inaan hadlo oo ku dhegeysanaya hadalka lahayd Abadaar. Abadaar, dhegeyso. Horta qofka waxa weeyaan amba da'diisu ha yaraato amba ha weynaato. Gabadhe, qofka waxa weeyaan mujtamacu ku soo noolaa iyo siduu tarbiyad u soo qaatay. Dad baa jira reerahooda wax haystaan, haddana caruurtoodii ka mashquulay baa jira. Ma garata? Oo caruurtoodii minyaraantoodii bii'ad xun, yacni dad dhaqan xun dhex galay ayaa jira. Iyo dad baa jira welibana qaar wax haystaanna way jiraan sidoo kale oo habeenay maalin aabbaha iyo hooyaduna is haystaan oo caruurtii sidaa mid la dhalayo, ka labaad la dhalayo, ka saddexaad la dhalayo, oo mar la kala tegayo oo waqti la kala maqnaanayo, haddana la isku soo noqonayo, oo ayeeyadu caruurtu haynayso, awowguna dhinaca kale ka haynayo. Qofba sibuu ku soo koraya. Waxaasi hadhow waxay abuuraan caruurta markay weynaadaan cuqdad bay abuuraan. Hooyaa jirta caruurteeda aabaheed ku dirta, iyo aabbaa jira caruurta kala carara hooyadii, iyo aabbaa jira ku horcaya hooyadood caruurtoodii. Qofba bii'ad buu ku soo koray. Dad baa jira imka sharaf lahaayoo kale oo dee dalka Soomaaliyeed joogay, dhinac kasta ka joogay, gobol kasta ka joogay, oo intay qaadan iyagoo sharaf leh oo ixtiraam leh oo edeb leh oo diin leh oo dhaqan leh, oo laastiga markay u tahriibeen Yurub waa kuwa kayshari iyo nigisaan iyo balaayo dhan cabayey. Iyakuna xumaan waxaan uma wadaan, waxay u wadaan ilbaxnimo, laakiin de waaba xumaan dee cad oo arkaysid oo dadka qaarna ku dhaqmayaan oo haddana dabagelayaan. Marka haba Daahir, adduunkan qof walba uu khaldama, adduunkan qof walba khalad wuu sameeyaa, adduunkan qof walba balaayo wuu soo mara. Qofna Ilaahay mulki buu siiyaa, lacag buu siiyaa, wax kastuu siiyaa. Ilaahay uu subxaana wa tacaala qofka u eega waxaasoo lacaga muxuu ku sameynaya. Qofna Ilaahay faqri ayuu Ilaahay ku eegaa, bal samirkiisu eega, bal wuxuu sameynaya, ma Ilaahay buu dib ugu noqonay mise ma Ilaahay buu ku gefi, mise cibaadadiisu ka fogaani, mise gaal buu hayo muslim, mise gaal buu hayo muslim buu noqday oo Ilaahay uu karaameeyo, wax buu siiyey. Marka aaba Daahir, adduunkan anaku iskama lihin, almulku lilaah, Ilaahay baa leh. Qof walba halkaa qolka ku jira oo doonayo maanta inuu iska dhigo, inuu ixtiraam, inuu sharaf, inuu wax leeyahay, qof walba hadaf buu tahriibay Yurub. Siduu u tahriibay? Maxaa soo maray? Qof imka Yurub dhex jooga muxuu sameeya? Muxuu caynkan sameeya? Qof walba dembi uu leeyahay. Qofna wallaahi bini aadamna wallaahi ma dhamaystirna. Wallaahi bilaahi tallaahi, aaba Daahir, runta kuu sheegay inaanu hal bini aadam dhamaystirnay.
Dad baa jira da'doodu 40 jir yihiin, 50 jir yihiin, da'deydoo kale, oo haddana caqligoodu sidii caruurta yihiin. Waxani waa maxay? Waxani waa knowledgekiisa damage gaadhay isagoo yaroo kale, balaayo ku soo koray, ma garata? Marka nin qofka waxaa laga raacaa dhinaca gobnimadaada ayaa qofka biniaadamka laga raacaa. Maanta qof baa ku hoos jooga, adiga dhibaato kuu geystay, adiga shar kuu geystay, adiga adduunkoodan dhibaatadeeda kuu keenay, ku caayay, qof kugu diray, dad sacabka ku garaaceen, baahadiisii dhinac kaaga mar lacag ku shubay siduu adiga kuu karbaasho. Way dhacdaa, adiga laftigaaba kugu dhici karta, qof kaleba ku dhici kartaa, laakiin
Hadda ka hor ma xasuutaa, hadda ka hor ma xasuutaa magac aa la baxday oo magac jin ahaa?
Haa, Shemharuush, haa.
Waxaad samaysay, waxaad gashay Google-ka, waxaad gashay YouTube-ka.
Sax.
Waxbaad ka raadisay.
Sax.
Ma xasuusataa waxaad ka raadisay, waxaad ku qortay?
Wallaahi Abadaahir, dhegeyso. Waxani waa horta anigu saddex jaamacadood baa anigu ka baxay kawdhe, bugaag badan baa anigu akhriya tira lahayn, luqado badanna waa ku hadlaa, kooras kalena, luqado kale oo kasii badanna waa sii baranaya, waa kusii socday kawdhe. Waxyaalahan waxyaala qof biniaadama soo mara weyaan, akhris oo kale soo mara weeyaan. Waxyaala qofka ka kaftana way tahay, marmar qofka run way tahay, marmar qofku kusoo karbaasho, qofku suu iskaga celiyo daydayaya, amba dee ha xamado, amba ha caayo, amba jin ha u keeno, amba wax ha u keeno, amba balaayo ha u keeno.
Laakiin adigu waad akhrisay.